Iyadoo uu guud ahaanba burbur xooggani soo gaadhay jidka halbowlaha ah ee isku xidha gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale, kaasi oo qarka u saaran inuu gebi ahaanba baaba'o, isla markaasina uu gaadiidka ku hayo dhibaatooyin sababa shilal galaafta naf iyo maalba. Jidkani ka muuqda dayaca iyo burburka oo sidoo kale halbowlo u ah ganacsiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina ay maraan baabuurta sida xamuulka iskaga kala goosha dekada Berbera ilaa dalka Itoobiya, ayaa waxaa maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV u kuurgalay xaaladda dhabta ee jidkaasi. Waxaanu wax ka weydiiyey wadayaasha gaadiidka dhibaatooyinka uu ku hayo jidkaasi.
Waxa godow adiga arkaya maalin walba jiidayaashayada iyo garanaysa tayradeedu waanay ku qarxaan, waanay ku sii daayeen, shakaladaa nagaga go'a, isbirinadaa nagaga jaba, cashuurna maalin walbana laga qaada. Dawladdu hadday wax ka qaban weydana, dee dadka cashuurta qasab kaga qaadi maysee, waanu la noqon anaguna wax ayaga.
Annaga nagu dhacda annagoo soconayna ayaa god hortayada, godkaasaan isnaa ka baydha soo gaariyar nooca la dhaa dukhaanta shilkii baa nagu hoos jiray. Deetana gaariga shilkaasoo dhacun baanad ku warhelaysaa.
Weynna waa tahay 99%. Waa aragtaan oo rafka dhamayo. Waxaan ka codsanaya cid kasta oo wax ka qaban karaysa inay naga samaysa baasha ama cashuurta waxaa naga qaadaysaa naga badaysay. 99 dhib bay u geysataa. Taayirada hadday noqoto, gaariga hadday noqoto, qofka gaariga saaran hadday noqoto, dhibaato weyn baan ku qabnaa waddadan.
Baabaa iyo burburka ku yimida jidkani halbowlaha ah ee dhibaatada ku haya gaadiidka iyo dadka ayaa waxaa xusid mudan inay ka damqadaan carruurta xoolaha ku jira agagaarka jidkaasi oo gacmahooga ku buuxiya si iskaa wax u qabsaa si ay ugu sahlaan baabuurta maraya jidkaasi.
Magacaa?
Suhayb.
Maxaad u samaynaysaa waddadan?
Gaadhiyaashaan ka sameynaya dee rugmaya.
Gawaadhidaa ku rogmanaysa ood ka samaynaysaa. Adigunbaa markaa isxilqaamay.
Haa.
Waad fiican tahay.
Ma dawladdaa kuu dirtay mise adigunbaa adeer isku diray?
Anigu baa isku diray, dawladda ma gashay.
Waad fiican tahay.
Xaafaddiina waa ka taallaa.
Taasaa taal.
Haye, xoolahan aad eegeysa.
Haa.
Sidoo kale waxaa Somali Cable TV la hadlay dadweynaha reer Gabiley ee maraya jidkaasi.
Ismaan Cabdi Bade oo ah aqoon-yahanka reer Gabiley. Waxaan halkan saaka joognaa deegaanka la yidhaahdo Awsamire oo u dhexeeya Kalabeydhka iyo Gabiley, oo ah meesha ugu burburka badan xagga waddadan laamayda ah ee uu warbixinta ka soo sameeyey Zakariya Nuux Ibraahim. Halkan saaka waxaanu ugu nimidnay wiil yaroo iskiis ku xilqaamay oo waddada buuxbuuxinaya meelaha googo'ay. Horta waa wax lagu farxo, kaa yar waan dhiirigelinayna oo wuxuu dhaamaaba 21-ka maayar ee Gabiley, 21-ka xildhibaan ee Gabiley ee hawadayga iyo sharaabka isla dhacaa ee saacaddaana hurda. Wiilkaa yar baa dhaama baan leeyahay adhiga eegaya. Kaa geelaha loo diraan leeyahay anu. Kuwaasi waxay daayaceen adhigii loo diray, kana ku dhaama baan leeyahay in loo diro geela oo Gabiley wax u qaban karaya. Midda kale waxaan tusaale u soo qaadanaya golaha deegaanka ee Boorama. Waxay dhagax dhigeen marka laysku tashadee caqliga iyo cilmiga iyo cududda iyo daacadnimo laysku geeyo wadda isku xidha Boorama iyo Lowyacado, meeshay doonta ha la gaadho. Rag baa hindisay. Waxaan leeyahay maamulka Gabiley, waar waxaad daayacdeen adhigii laydiin.
Si kastaba ahaatee, jidkani dhibaatada ku haya dadka iyo gaadiidka ayaa waxaa mar kasta mara madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland, ilaa welina lama hayo wax qorshe ah oo cad oo ay ka soo saaraan. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.